بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidii aynu walaalayaal ku ballannay, waxaa Ilaahay mahadiya inuu sheekheeni Sheekh Maxamed Cumar Dirir inala jooga caawa oo halkii inooga sii wadi doona axkaamtii xajka ee habeen hal habeen aynu qaadanay, halkii inooga sii wadi doona. Sheekhaan kusoo dhaweynayaa, Allaha xafide.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. حجاج بيت الله الحرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xajkiiyo cumradaba Allah inaga aqbalo, camalka aynu wadno dhammaantiin Allah inaga aqbalo. Waynu ku faraxsannahay runtii iyada oo aynu gudanayno waajibkii aynu u nimid, jawiguna inoo wanaagsan yahay. Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno weeye subxaanahu wa tacaala. Waxa ay tahay inaynu ogaano shaqo waloo la qabanayaba, hadday tahay shaqo diinta ah iyo haddii ay tahay shaqo adduunyada ahba, waxay u baahan tahay maxay? Cilmi. Waa idinka arkayoo shaqooyinka adduunyada loo dadaalayo dee aqoon baa maanta lagu xisaabtamaa, welibana waxaa aqoonta sii raacda khibrad. Khibraddii waxay sheegaysaa waa aqoontii oo laga bogtay oo la adkeeyey. Labadaasaa maanta adduunyada lagu xisaabtamaa dadka shaqada u dadaalaya. Shaqada diintuna labadaasay u baahantay, oo camalkeenani si uu inoogu quruxsanaado waa in cilmiga ku dadaashaan, iskuna daydaan inaad khibrad yeelataan, waayo marar badan baa laga yaabaa inaad soo noqnoqoto. Da adiga laftigaaga la doonaya dadka kale inaad waxu tarto, oo waa inay suuragal noqotaa inaad adigu goor dhowto. Iminka markaynu kasoo noqono xajka ee aynu gudanayno dawaafka iyo sacyiga iyo camalada xajka, waa inaad adigu qaar dawaafin kartaa, sacyigii soo marin kartaa, oo wixii ka dhiman u dhammaystiri kartaa, oo dadkii hagi kartaa. Marka intan ka horeysa aynu khibraddaasii kasbanaynaa, cilmiga iyo khibradda, si waxaynu tayo ay u yeeshaan. Cilmigu waa laba qaybood camalkan aynu ku jirno cilmigiisu. Midi waa cilmi waajiba, midna waa cilmi sunno ah. Marka ka waajibku wuxuu ka dhigaya sida dhismaha gurigan oo kale, structurekiisaas. Midna wuxuu ka dhigan yahay marmarkaa lagu dhajiye iyo waxaa lagu dhalaaliye iyo quruxdiisa. Mathalan faralka, waajibaadka iyo waxyaabaha burinaya oo aada ogaato waxa ay ka dhigan yihiin waa guriga dhismihiisii iyo khatartii ku imanayso laga ilaaliyo. Markaa barashada cilmigaasi aada buu muhiim u yaho, waa qeybta koowaad aynu soo horreysiinayno. Qeybta labaad waxa weeye sunnihii, oo isaguna waa qurxintii cibaadada iyo in ajrigii cibaadadu ay badato oo tayo loo yeelo. Habeenkii dhaweyto waxaynu soo qaadanay axkaamta xajka, laba qodob bay ahayd, soo maaha? Labada qodob mid wuxuu ahaa waajibaadka dhiigga lagu kabayo haddii ay kaa dhinmaan. Midka kalena muxuu ahaa? Faralkiibuu ahaa, soo maaha? Faralyaalkii xajka. Caawa waxaynu qaadanaynaa iyadana laba qodob oo kale oo iyaguna kuwaas barbar yaalla, aadna u muhiima: almaxduuraat waalmubdilaat. Waa waxyaabaa inaynu barannaa aada u muhiimta. Almaxduuraat waxa weeyaan qofka xaajiga ah ama cumraysanaya waxyaabaha loo diiday ilaa tobaneeyo shay. Midhka labaadna waxa weeyaan almubdilaat, waxyaabaha qofka xaajiga ka buriya, camalka ka buriya. Marka labadaa hore iyo labadani waa asaasiyaadkii. Maxduurku Waa wixii camalkaaga nuqsaaminayay, hadduu gurigani qurux lahaa quruxda ka baabi'inayay. Mubdilkuna waa wixii gurigaba duminayayba, oo camalkii aynu dhisnay waa wixii duminayay sida cagafta ama miinadoo kale dhulka dhigayay. Maxduurkuna waa wixii camalkaaga fool xumaynayay ee quruxda ka biinayay. In labadaa laga ilaaliyo soomaha camalkii. Marka waan tirinayaa, hadhowna waan idin weydiinayaa. Markaa ku anfici maysa inaad indhaha isku qabqabato ee siga aad ku seexato, yaa ku anfici mayso. Aya waaxid qof kastaa la weydiin karaa, la soco. Arday baynu nahay soo maha? Haddaad sarkaal ahayd iyo haddaad taajir ahayd iyo haddaad madax ahayd, waynu soo dhaafna wixii dhiboo baynu imika nahay, arday baynu nahay, duruus qaadanaya. Duruustaynu qaadanaynaa waa taa, waa cilmi iyo cibaada. Nolosha waxay labadaasay ugu macaan tahay noloshu. Noloshu waxay ugu macaan tahay inaad isla hesho cilmi iyo cibaada. Dadkeennii saalixiinta labadaa kamay dhargi jirin. Nabigu wuxu uhi: manhumaani laa yashbacaani daalibu cilmin wa daalibu dunya, waa xadiid saxiixa. Laba maman ma dhargaan, qof adduunyo doonaya iyo qof cilmi doonaya. Markaa qofku cilmiga macaankiisa markuu dareemo wuxuu ugu xiisoodaa sida adduunyada aynu ugu xiisoonnoo kale. Waaya, waxaynu soo horraysiinaynaa waxyaabaha laga xaaraantinimeeyey qofka xaajiga ama cumraysanaya iyo daliilkooda. Soo sax maaha? Midka u horeeyaa waxa weeye xalqu ashacar, shacar alra'si waaljasad, in timaha ama la xiro ama la jaro. Qadcu shacar ba iska dhe, timaha ku yaalla madaxa in la jaro qur-aanku uu diiday, waa daliilkii. Alla wuxu uhi: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Madaxiina timaha ha ka xirina oo ha ka jarina ilaa xoolaha aa qalaysaan wakhtigoodii iyo meeshoodii ay gaadhaan. Macnaha maalinka ciidda inta ka horeysa madaxa ha taabanin baa lagu iyaba waa cajaa'ib. Timahaasi wakti bay leeyihiin, inta wakhtigaa la gaadhaya iska daayo, iska nabadgeli. Marka daliilku wuxuu sheegay madaxa. Culimada islaamkuna waxay uga qiyaasteen timihii kale jidhka ku yaalay, kuwii kilinkilada, kuwii laabta, meel kastay ku yaallaan jidhka, iyagana la taaban maayo. Kaa waa la fahmay soomaa? Qodobka labaad ee kaa xaaraan tahay waxa weeye waa intaad xidhan tahay uun, intaa camalka lagu jira un weeye. Maalan imka maalinka sideedaad, sagaalaad, tobnaad, saddexdaa, maalinka tobnaad baynu xalaaloobaynaa insha Allah. Waxaa labaadoo isaguna maxduuraadka ku jiro xaraama taqliimu aladaafir, cidiyaha in la guro, cidiyaha in la guro ama aada googoyso. Waxay culimadu ka soo reebaan haddii dee qofka ay xanuunaysa iska dilaacdo, danibo way odhan. Matal dee ciddi baa iska go'i karto, markaa way ku xanuunaysa, waad iska jari kartaa, dhib male, taas waa lagu cudurdaaraya. Laakiin qushiyeel adigoon dhib ku haysan inaad cidiyaha iska gurto, weliba xusuusan, haddaanu qofku dee xusuusnay dhib male. Xagga daliilka waxaa looga qiyaastay bay idhaahdeen sida culimada islaamku ay ku tegeen madax, oo dhinaca iska shabahayaan waxa weeye timaha madaxa ama timaha jidhka iyo ciddiyuhu labaduba waxay ka mid yihiin dheeraadka qofku had iyo jeer iska guro. Marka daliilka sheegaya timaha inaan la jarin ayuunbaa loo daliishaday ciddiyahana. Midhka saddexaad waxa weeye atiib, udgoonka. Waxaa laynoo diiday, weliba qeybtanaan iminka wadaa waa qeybta ay ka siman yihiin ragga iyo dumarku. Maxduuraat yuxdar cala alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarka labadaba ka xaraam. Qayb midhka saddexaad waxa weeyaan atiib, udgoonka, ama saabuun ha ku jiro, ama cadarkii ha ahaado, ama xinii la ismarinaya ha ku jiro, ama airfreshtii ha ahaado aad jidhka ku buufisay, shayga la idhaha udgoon, ama kii aad ku uunsanaysay ha ahaado, udgoon oo dhan. Waa safar Ilaahay daraaddii loo dib jirayo, dhaldhalaalkii iyo ududgoonkiiba alla daraaddii loo daayay. Waaya, maxaa u daliila? Waxaa u daliila laba xadiid. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uhi: laa yamasu lmuxrim azacfaraan wala alwars. Qofka muxrimka ahi geedka sacfaraanka la yidhahdo iyo geedka warsiga la yidhaahdo labadaa midna ma taabanayo, jidhkiisa iyo dharkiisa midnaba.
Marka waa laba shay oo midabna way leeyihiin, udgoonna way leeyihiin. Waxaa kaloo daliilu ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisi nin asxaabiya ayaa gaadiidkiisii ka dhacay, qoortuu ka jabay, wuu dhintay isagoo xajka ku jira. Marka rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, dee maydha oo kafanta ku xidho oo udgoon ha marinina meydkiisa. Marka qofkii xaajiga haddii la yidhi meydkiisi yaan udgoon la marinin, qofkii noolaana waa la mid. Soo maydaan fahmin daliilkii taana? Walaa tamasuuhu biiib, udgoon ha marinina buu ihi ninkaa dhintay isagoo xaajiya, fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, maalinta qiyaamaha waxaa la soo saari doonaa isaga oo labayk allaahuma labayk odhanayo, xajkiisuu markhaati kacayo. Saddex baynu haynaa, soo maaha? Ka afraad waxa weeyaan guurka. Guurka safarkan isaga ahay waa safar cibaado Ilaahay buu u xidhan yahay oo u carbuunan yahay intaa aada ixraamka ku taagantay. Markaa rag iyo dumarkiiyo raaxadoodii cagtaa loo dhigay, waa loo kaadiyey. Mar waa shaqada, marna waa reerka, marna waa cibaadada, waa xaaladii Ilaahay. Waa adoo salaad ku jiroo kale, adoo salaad ku jira ama sooman, dee dumar arrimahooda la iskuma taataabto. Tanina waa sidii oo kale. Marka waxaa u daliila nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa yankixu lmuxrim walaa yunkax walaa yakhtub, xadiidkii saxiixa ahaa. Qofku rag iyo dumar mid kasta ade xaajiga ah ama cumradiibaa dee xidhan, xaaj camalkaa xidhani, gabadh ma guursanayo, loona guurin maayo, doonina maayo, oo gabadhii guuriya odhan maayo. Xadiidkaa saxiixaabaa u daliila. Waaye afar baynu haynaa, u fiirso. Midhka shanaad waxa weeyaan mubaasharatu almar'a aw bayna zawjayn, labadii qofe xaaska ahaa inay wax iska dayaan, ciyaaraan, isdhunkadaan, istaataabtaan, arrinkaasi waa xidhan yahay. Ictikaafka markii lagu jiray Ilaahay wuxuu uhi walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Tanna maxaa daliilu ah? In la diiday ciyaartii rag iyo dumarka dhex maraysay iyo in wax la iska dayo. Ilaahay baa waxau ihi alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Falaa rafatha, rafasku waxa weeyaan rafadkaasi sida xagga dambe aynu xusi doono, galmana waa lagu fasiray, wixii ka horreeyeyna waa lagu fasiray. Marka labada qof haddii ay wada joogaan waa xujaaj baa la yahay, waa la kala xishoonayaa. Ya odaygii iyo islaantii inta ay camalka xidhan yihiin dara la isu nabadgelinayaan, waaya la isku daqaqami maayo. Halkaasina waa midhkii misaad waa maxay? Shan baan sheegnay, daliilkeediina waa sheegnay. Midhka lixaad waxa weeye galmadii. Saddex baynu kala qaadnay: guurkii, ciyaartii dumarka iyo galmadii. Waa saddex ayaa halkaa ka soo baxay. Galmadii iyaduna waa xaraam, maxduuraadkay ku jirtaa kuwa ugu waaweyn ee ugu daranba. Waxaana daliilo ahun aayaddan iminka aynu soo akhrinay, Ilaahay uhi faman farada fiihina alxaja falaa rafatha. Rafath waa galmo iyo wixii ka horreeyey. Wixii ka horreeyeyba haddii la diiday galmada, dee galmadiina way ka darantay. Warkii halkaasuu ku hadhay. Eeshiyaanka qaar bay ka dhacdaabaale way iska jibba iyo qiiro badan yihiinoo ay yidhaahdaanba qaarkood dee jahli baa jira. Qofkuna hadduu iska yaro jaahil yahay, dee jibbaysan yahayna, wuu qalloocsami karaa. Markaa walad halkan haynoogu calool galo wakhtigan barakaysan iyo dhulkan barakaysane, dee aan kula naba, sidaasuu xajkoodii ku baaba'a. Jahligu waa musiibo. Jahligu adigana wuu ku dilaa, cibaadadana wuu kaa dilaa. Marka waa xaaraan inta camalka lagu jira ee uu la xidhay, maaha muddada xajka. Dadka qaarkood baa qalad fahmo oo bishan la wada socdoo dhan u fahmaba inaan la istaabanayn. Waa saddexdan cishe xajka lagu jira hore uun, saddexdaa cishe hore ayuunba, waa maalinka sideedaad, sagaalaad, tobnaad, intaa ilaa aad dawaafkaa gaadhayso intaasunbaa daynaysa. Aayaddiina wataa. Lix arrimood baynu sheegnay, soo maaha? Waaya, ka toddobaadee rag iyo dumarka labadaba ka xaraama waxa weeye qatlu shayd, ugaadha in la dilo, ugaadha xaramka iyo ugaadh oo dhanba. Waa rixlatu salaam fii baladi salaam, fii wafdi salaam, wafdi nabadgelyo, dal nabadgelyo, wakti nabadgelyo ayaa lagu jiraa.
Nabadda waa inay ka faa'iidaystaan ugaadhoo dhami, shimbiraha iyo xayawaanada iyo intoo dhanba. Alla wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Dadkii Ilaahay rumeeyo, ugaadha ha dilina idinka oo muxrimiinahoo camalkan xidhan. Toddobada rag iyo dumarku way wadaagaan, oo toddobaduba rag iyo dumarkaba waa ka xaraam. Ragga labaa usii dheer haddaba oo gaar u ah oo iyaga ka xaraam oo dumarka aan ka xaraam ahayn. Ka u soo horeeyaa waxa weeye taqdiyatu ra's, madaxa inay daboolaan. Dumarka way u bannaan tahay oo way ka xijaabanayaan madaxii, laakiin raggu madaxa u bannaynayaa, madax u bannaynayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa daliilkii, waxa uu yihi markii uu ninkaa kafanta lagu xidhayay uu ka hadlayay, waxau ihi: walaa tukhamiruu ra'sa, kafan dharkiisaa cadu xidhnaa kafan uga dhiga, madaxana ha u daboolina, madax ha u daboolina. Wejiga isaga xadiidka riwaayooyinka qaarkood baa sheegay, laakiin qawi maa bay leeyihin riwaayooyinkaas. Laakiin haddana culimada islaamku way ku daraan wejigiina, inkastoo daliilka la leeyahay aada uma adka, haddana waa madaxa iyo wejiga labadaba. Siiba madaxa uun dee horta way halkay ku kala duwan rag iyo dumarka. Dumarkii way daboolayaan, laakiin raggii ma daboolayo. Daliilkiina waa kaasoo mar haddii uu nebigu yihi ninkii dhintay madaxiisa ha daboolina, qofka dhintayna, qofka noolna isaguna madaxiisa ma daboolayo, ama bidaar ha ahaado ama allowxiir ha ahaado ama wuxuu doonaya ha ahaado, wuu iska banaynayaa dhakadiisaas. Dad badan baa weligood koofiyad ku naba ama cumaamad ku nabnaaye, maalintaa way iska wada bidhaamaysaa, way isu egta waaya. Taasina daliilkeedii waa kaas weeye. Waxaa labaad oo raggu ay kaga duwan yihiin dumarka oo iyaga ka xaraamsan lubsul makhiid, dharka tolan ama u samaysan sidii wax tolan oo kale, in isagana raggu aanu xidhanayn, laakiin dumarku way xidhanayaan. Waxa u daliila rasuulku sala allahu calayhi wasalam su'il maa yalbasu lmuxrim, qofka xajka xidhan iyo camalkan cumrada muxuu xidhanayaa? Taa kamuu jawaabina, wuxuu ka jawaabay waxaanu xidhanaynin. Markaasaa wuxu uhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ah: laa yalbasu alqamiis wala alcimaama wala albaraaniis wala alkhifaaf. Ma xidhanayo qofkan xaajiga ama cumrada xidhani waxaa loo yaqaano qamiiska, waa shaarhka iyo kan dheer labadabuu noqdaa, iyo cimaamadii iyo shayga loo yaqaano koodhkan madaxa la geliyay ilaa xagga dambe isku yaalla, iyo sharabaadadii, kabii buurhkahana waa la mid. Saasuu ku joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaasina raggay u gaaryihiin. Dumarkii iyaga waxaa u gaara inaanay wejiga qarinaynin iyo gacmaha. Wejiga way wadaagayaan rag iyo dumarku, laakiin gacmahana glofiskii ma gashanayso. Taasina laa tantaqibu almuxrima walaa talbasu alqufaazayn. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, gabadha muxrimadda ahi wejigana ma daboolayso, labadaa gacmogashigaana ma xidhanayso. Marka midna dumarkiibay u gaar tahay, labana raggiibay u gaarayeen, waa saddex. Toddobana way wadaagayeen, waa imisa? Yaa saddex loo geeyo toddoba waa 10. Midi gacmogashiga wuxuu u gaar ahaa dumarka, madaxii iyo dharka tolanna waxay u gaar ahaayeenoo loo diiday ragga. Toddoba ka horreeyeyna way wadaagayeen. Amaa in la jarjaro dhirta xaramka iyo meelaha kaleba, qofka muxrimka ah iyo ka aan muxrimka ahayn labadaba dhirta xaramka inuu googooyo waa loo diiday, laakiin qofka muxrimkaa wuxu gaara iyada ma aha, oo dhirtan xaramka inuu jarjaro qofku ama xaaji ha aada ama yohanine waa loo diiday. Taa markaa way ka siman yihiin. Waxaa kaloo iyaduna mulaaxado kale ama baraarujin ah, qofku inuu dee iska hadhsan karo dallaayadda iyo wixii aan madaxiisa ku dheganayn ee aan daboolaynin. Madaxa waxbuu ku qaadi karaa, dallaayadna wuu samayn karaa, waayo asxaabtu rasuulka way u hadhaynayeen sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kalooynu baraarujin lahaynoo tan uun la sii xidhiidha, waxyaabahan loo diiday qofka afar nooc bay noqonayaan fidyadoodu. Hadduu ku dhaco waa afar arrimood baa ka imanaya. Waxyaabaha qaarkood wuu ku dambaabaya, laakiin fidye ma leh.
Waxyaabaha qaarkoodna waxa ay leeyihiin fidyo aada u weyn oo ah neef ishinahoo la gowraco. Waxyaabaha qaarkoodna waxay leeyihiin shay loo yaqaano jazaa. Waxyaabaha qaarkoodna waxay leeyihiin saddex arrimood uu kala dooranayo qofku. Waxyaabahan maxduuraadkee tobankee qofka loo diiday hadduu ku dhaco afartaasay u qaybsamaan. Mid ka mid a, qayb ka mida wuu ku dambaabaya, laakiin fidye ma leh. U fiirso, wuu ku dhacay, waa dambaabayaa, laakiin wax ku waajibayaa ma jiro oo la leeyahay bixi. Gabadhii buu la ciyaaray, ama maalan galma ma samaynin, ciyaarun bay ahayd, ama guurkiibuu sameeyey loo diiday. Labada xaaladood fidya ma leh, Ilaahay unbuu uga toobad keenayaa. Waa la gartay soo maa? Hadduu maal inantiisii guuriyo ama isaguba wax guursado, guurkii ma ansixin horta, wuu buray guurkaasi, laakiin fidya kuma waajibayso. Waa qodob. Midka labaad waxa weeye mid ay waajibaysa fidye aada u weyn oo neef ishinaa la gowracaya, oo waa galmadii. Hadduu galmo sameeyo qofku, sida markaa asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo asxaab badan ay fatwoodeen, qofkii waxaa ku waajibaya neef geela ama neef lo ah. Sanadkaana xajkiisii wuu buray, waanu soo qallaynaya, Ilaahayna wuu toobad keenaya. Waa laba. Qaybta saddexaad waxa weeye qayb uu bixinayo fidyadiisu ay tahay wixii uu dilay wax la mid a. Maalan ugaadhii buu dilay ama wuu ugaadhsaday, neefka xayawaankaa uu ugaadhsaday neef leego xoolaha ah siduu Qur-aanku caddaynayo ayaa lagu leeyahy. Hadduu mathal garanuug dilay, neef fadhiya baa lagu leeyahay. Hadduu gorayo dilay ama wax kasii weyn dilay, neef ishina baa lagu leeyahay, waa inuu gowraco. Ugaadhii wuu dilay soomaha, wuxuuna la odhanayaa xoolaheenna iyo ugaadhaa uu dilay bal ha la qiimeeyo, laba ninoo caadiliin ha qiimeeyaan. Taasi innaga inta badan inooma taallo, dee ugaadhba ma hayno. Midhka saddexaad waxa weeye loo badan yahay intaa wixii ka soo hadhay hadduu qofku ku dhaco, maalan madaxiibuu ogaanu daboolay, wuu iska xiiray, dharkiibuu iska gashaday, cadarkiibuu iska marsaday, ogaan saddex arrimood buu kala dooranayaa: ama neef buu qalayaa, ama lix miskiin buu dharginayaa, ama saddex cishuu soomaya. Saddexaasuu kala dooranaya. Taasaa innaga inagu badan. Waaya, waxaa kaloo mulaaxado ah oo aynu sii sixi lahayn arrimahan laga xaaraantinimeeyey qofka ee tobanka ah, hadduu qofku ku dhaco isagoo la qasbay ama is-ilowsan ama khata iyo gaf ugu dhaco, iyadana waxba laguma laha. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhda'na. Ilaahayna wuxu uhi waqad facaltu, waan idinka aqbalay codsigaa. Ilaahayo wixii aanu gefniyo waxaanu ilownaha noo qabanin. Xadiidka saxiixa nabigu wuxuu ku tilmaamaya markaynu intaa akhriyayna Ilaahay wuuna wuu inoo jawaabo, wuxu uhi waan idinka aqbalay codsigaa. Sidaa daraaddeed rufica can ummati alkhata wanisyaana wama stukrihu calayh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aharkaana wuxuu ku leeyay ummadayda waxaa laga dhaafay wixii lagu qasbo, waxay ilaawaan iyo wixii ay ku gafaan. Kaana waa la fahmay soo maaha? Dad badan baa waxyaabahan maxduuraadkaa ku dhacayo, kolkaasaa ama jahli bay ka tahay ama ilow bay ka tahay, ee inta badan qasabdee ma badna. Waxa u daliila nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi isaga oo wax cascasaana isa soo mariyey qofkii xaajigaa wixii loo diiday, dharkii tolnaana wuu gashanyo, jubbad baabuu ku taagan yihi. Dee wuxuu ihi waa adigaas, waan camalna dee waan soo xidhay, dee arrinkaygiina waa kaase, maxaa dee odhan lahayd? Waar waxaan iska siibo, jubbadanna iska saar, waxaana iska bedelo, dadku xujaajtu siday yihiin u ego oo camalkay samaynayaana sameey oo kale samee buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka mu odhan waxbaa kugu waajibay. Marka labadaa mulaaxadaynu sii raacinay, oo midi waxa weeye waxaan markuu qofku ku dhaco waxa ku waajibaya inuu afartaa qaybood yahay. Midina waxa weeye qofka cudurdaarka leh inaan waxba ku waajibaynin. Saasay markaa qowlka raajixa ee daliilkana waafaqsani waa kaa. Way iska badan tahay, xataa ninkuba xaaskiisa ha la kulmo oo ha u galmoodo isagoo isilowsan inuu xaaji yahay ama muctamir yahay, waxba lagu yeelan maayo. Waa masale khilaafiya, laakiin qowlkaasaynu qaadanaynaa. Isagoo isilowsan baa dadku markay seexdaan madaxay dam iska siiyaanoo way isdaboolaan.
Oo dadka qaar baan gabinba jeeroo madaxiyo wejiga daboolaan, waxba laguma laha. Ama cadarkiibuu iska marsay ama dharkiibuu iska xidhay, markuu isxusuustuu buu bixinayaa, bala ma jirto. 10-kaa shay waxaan raacin lahay oo iyaduna muhiima inaad ogaato xajka wixii burinaya. Eeg, waxyaabahaas waa maxduur, waa lagaa xaaraantinimeeyey, waad kabaysay, fidya kugu waajibaysa. Laakiin waxaa jira saddex shay oo haddaad ku dhacdo xajkaa uu kansal uu noqonayo, sanadkaa wuu burayaaba. Waad dhammaystiri isagoo kaa buray, laakiin waad soo qallaynaysa. Saddexdaa arrimood waa maxay? Mid waxa weeye galmadii aynu soo sheegnay, midna waxa weeye Allah inaga nabadgeliya gaalnimada, midna waxa weeye fawaatulwuquuf, carafoo ku dhaafta. Soo lama fahmin? Ninkii xaaskiisii buu galmo u sameeyey isagoo u kasaya, xajkii wuu buray sanadkaa. Waxa weeye laakiin wuu dhammaystiraya, waanu soo qallaynayaa, waxaana ku waajiba neef geela ama lo aynu gowraco. Saddexdaasa la ysu raacinaya. Waanu dambaabay dee, Ilaahay buu toobad keenaya subxaana wa tacaala. Midda labaad waxa weeye, masaladaasina horta waa ijmaac oo culimada muslimiintu way isku waafaqsan yihiin oo waa mid mujmac ah. Midda labaad ee burinaysa waxa weeye isagoo qofkii gaalooba, Ilahay baynu ka magan gallay. Dad baa jira iska edab daran, Ilaahay buu caayay, diintuu caayay, rasuulkuu caayay sala allahu calayhi wasalam. Waa xajkiis, weysadii baa buraysa oo salaadii baa ka buraysa oo soomkii baa ka buraya oo xajkii baa ka buraya. Maxaa u daliila? Ilaahay baa wuxu uhi lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Haddaad gaalnimo ku dhacdo camalkaagu wuu burayaa buu lahay. Haddaad gaalnimo ku dhacdo qofkaad doonto ahowoo, Nebi Maxamed baa Ilaahay ula hadlayay, cid kalena hadalkeedaba daa. Markaase le haddaad shirki iyo gaalnimo ku dhacdo camalkaagu wuu burayaa. Waxa kale oo xajkii uu kaa burayaa aanu sanadkaa kuu jirin haddii Carafa ay ku dhaafto. Haddii Carafa ay ku dhaafto, nebigu wuxu uhi alxaju Carafa, man adrakaha faqad adraka alxaj. Waa sugaya xadiidkaas. Xajku waa Carafa buu. Carafa qofka soo gaadha qabla alfajr, habeenka ciidda intaan waagu baryin qofka soo gaadha, xajkii wuu soo gaadhay buuhi. Aw faqad tama xaju, xajkiisi uu dhammaystirmay. Macnaheedu waxa weeye qofka Carafa ay dhaaftay maalinkii sagaaloodkana muu soo gaadhin, habeenkii ciiddana ma soo gaadhin, ya xajkiisi waa ka dhintay sanadkaa, cumrun buu iska gudan, waanu soo qallayn doonaa. Saddexdaa arrimoodna xajkii bay buriyaan. 10-kaa horena xajkii adigoo ku jira camalkii markaad ku dhacdo fidya lagu yeelanaya iyo waxyaabaha aynu soo tirinay. Dadkaana waa laga soo reebay oo cudurdaar bay leeyihin. 13-ka arrimood ayaynu ku gaabinaynaa. Waxaan idinka rabaa inaad soo tirisaan markaa si uu u sugmo. Waxaa la yidhaha maa takarara taqarara, wixii lagu celceliyaa wuu sugmaa. Yaa dabaasha waxaad ku barataa ku celcelinta, soo maaha? Xifdiga Qur-aanka iyo casharka ku celcelintaa lagu barta. Gaadhiga wadistiisa iyo drivingka maxaa lagu bartaa? Ku celcelinta. Haddaad iminka maalin keliya tidhaahdo darawal baan ku noqonayaa, dee maa yamshi. Maalin keliyaan xaafid ku noqonayaa, maa yamshi. Sidaa daraaddeed casharadan mar quri naguma fila, ku celcelin bay u baahan yihiin. Maalan ka soo qaad markaad si fiican u xafidsantahay, haddaad luuntaba xajka waxaa ka mid ah howlihiisa waxaa la yidhaha wuu lumay. Wuu lumay duceeb maaha halkan, saxmadda iska badan. Markaa ka reer magaalka ah iyo ka reer miyigaa mid waliba iska lumaya, meetaandha isu adeegayaxo ayaa lagu dhex dhigayaa, dabeetana xagganoo qofkii nambaradiina muu sii sugin, wuu lumayaaba, muddo buu telefoon ku hadlaya. Marka adigoo iska lunsan ayaad camalkaagana wadanaysa, howlahaaga aad ku xaragoonaysa, ilaa wixii baad xafidsanta. Waxaynu soo tirinaynaa markaa waxyaabihii maxduuraadka ahaa ee loo diiday qofka camalkan xidhan. Qofba waa isku gruub keliyaad tihiin, markaa soo dareeriya, waaya ku yeedhiya. Timahoo la xiiro, cidiyahoo la guro, udgoonka oo la iska ilaaliyo, Guurka iyo xaaskii oo lala seexdo, inay xaaskii wada ciyaaraan, madaxa daboolidiisii, inuu gabadh doonaa wuxuunay la mid tahay inuu guurkiibay raacaysa, ugaadhsigii, midii ragga ugoon, labadii ragga u goonid ahaa midunbaa sheegteen, dhar tolan, dumarkuna waa inaanay gacmogashi iyo niqaab. Carabta waxaad arki doontaa iyagoo niqaabkii iska gashanba, way ku yara adag yihiin xaggaasoo waxay ku leeyihiin macnaha waa in sidaasuun loo soo yar fooriyaa, wejiga laga yar durkiyaa. Xadiidka Caaisha wuxuu ahaa dee marka ajaanibtu ay ag maraysa, laakiin si caamaa bay ka dhigeen. Adigu waa la iska daynaya intaa laba saddexdaa cisho ee la xalaaloobayo. Ya haa, waxaa markaa iyaduna ku jirta oo aan iyadana dee la diiday, laakiin aan hadduu qofkii ku dhaco uu ka toobadkeenaan fidye lagu lahayn qofkii, muranka iyo afxumada. Eeg, falaa rafatha walaa jidaala fi lxaj, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Alfusuuq rafadkii waynu soo sheegnay, fusuuqii iyo jidaalkii qur-aanku wuu diiday. Faasiqnimadu waa caydii, afxumadii, dacaayadii, been abuurkii. Waxaa weeye muranka iyo dooda badan iyo jaafaajiriqa bilaa faa'iidada ah, kuwaasina waa la diiday, qur-aankuba u caddeeyey, laakiin fidye ma leh. Ilaahay unbuu uga toobadkeenayaa qofka. Waxaa inoo hadhay saddexdii shay ee qofka ka burinayay xajka. Waaya, ii kaadiya, ii kaadiya, dumarkaan weydiinaya bal inuu ka dulbooday wacdigu iyo in kale. Waa diintoo laga baxo, Allah inaga nabadgeliyey. Kow iyo ya iyo carafoo ku dhaafta waa laba, iyo mucaamaladii xaaska waa aad baa usoo jeedaa. Waaya, xiisaddaa waynu qaybnay, waxaynu wadnay 20 meel iyo 15 meela, 35 daqiiqaynu wadnay intaa. Waaya, waan sii wadi karnaa, laakiin maadaama inaan shaqo kala haynin aan yaryaraysano. Shaqo kaleba ma haysanaan intaan hayn. Marka marba in baynu liqaynaa, ma ogti, kolba in ayaynu liqaynaa. Habeenkii hore waxaynu soo liqnay 7 meela iyo 5 meela, caawana waxaynu liqnay 13. Habeenka dambena waxaynu sii raacin insha Allahu tacaala siraha xajka iyo sunnayaashiisa iyo mubaaxaadkiisa, masnuunaatulxaji wa mubaaxaat lxaj. Qofka xaajigaa maxaa u bannaan, maxaa sunno u ah. Wax badan oo imika aynu qabanaynaad dareemaysa aad leedahay war shaygaa lama sheegin, kaa lama sheegin, kaa lama sheegine, me qayb kaluu gelayaa sunnayaashiya. Wax badan oo dadku ay moodayaan inuu camalka waxyeelayana waxaynu ku dari doonaa liiska loo yaqaano mubaaxaadka ee u bannaan ee aan waxba yeelaynin. Intaa markaad isku dhammaystiranteed aqoon guud u yeelataa lagu bilaabi doonaa tartiibtii xajka, halkaa ka bilow, sidaa u soco ilaa halkaa, markaase isu kaa kabaysa, way isqabanaysaa markaa. Laakiin waxay isu qabanaysaa dee qofkii casharada u wada jooga, kii jiddo ku maqan dee way ku bargo-aysaa. Haddii casharada aad ku darsato mid jiddo la yidhaahdo dee way kugu bargo-aysaa. Markaa uma baahnin in socodka la badiyo ayaamaha inta horta waajibkaynu nimi aynu ku xaragoonayno. Socodka waa la yaraynaya, dhagaha la soo jeedinaya. Nin Hadraawi la yidhaahdo wada garanaysaan ayaa berina soo raacay xajka. Dabeetana dadka wuxuu kaga duwanaa intii xamlad baanu wadnay sidiinan oo kale ah, oo inta wacdiga la jeedinaya wadaad kasta oo hadla halkaa intuu fadhiistunbuu indhaha isku qabtaa, dhegtunbuu sidaa yidhaahdaa, aad buu sidii ma garanaysaa wax gabanaya oo kale. Markii dambea nin baa weydiiya, wuxuu uhi intii aan noolaa intaan iminka faa'iidaystay weligay ma faa'iidaysan buui. Lixdaa cishee halkaa ilaa 20 nin baa isweydaartayoo wixii ay akhriyayeen uun baan dhegaysanayay buui, weligeyba intanoo kale maan faa'iidin buui. Almuhim macnaha waa dee qofka Ilaahay waafajiyo, Allahina waafajiyo. Inta dambe su-aalaha ayaa aynu sheegi doonaa, life ay iska noqdaan ama waxbaha soo qorinee fartaag ba idinka dhigi. Waxaana su-aalaha ugu muhiimsan wixii ku saabsan xajka iyo cumrada iyo waxa aynu sheegnay wixii ku saabsan iyo cibaadooyinka.
Su-aalihii kale dee wakti kale un mooyaane, maadaama waktigu iska kooban yahay, intaa ha looga faa'iidaysto xajka, cumrada iyo cibaadooyinka salaadu ay ka mid tahay iyo caqiidadu, kuwayaalahaasaynu ku koobay. Waaya, su-aal sheekhanaa weydiiyey.
Su-aashaan qaba waxay tahay, marka lasoo xamrado oo lasoo dawaafo oo sacyi lasoo maro, lasoo tiba jarto, inta xajka la gaarin ka hadlaya. Marka hadda lasoo gala xaramka, waxaa la yidhi neef baa la qalaya, qofkii aan awoodinna wuu soomaya. Marka qofka hadduu awoodo soom ma soomi karaa mise jooskaa ma leeyahay?
Su-aashiisu walaalkeen waxa weeye, waxay nagu waajibay dhammaanteen neef horta. Neefkaasna waxaa la yidhaahdaa waa hadyu tamatuc. Hadyiga qudhiisu baab gaara wey, axkaam buu isna leeyahay, mawduuc gaara, muxaadaro gaara u baahan yahay xoolaha la qalaya hadyigu. Neefkaa la qalayo waxaa la yidhi qofku hadduu waayo ha soomo. Marka isaga oo qofkii heli karaya ma soomi karaya? Su-aashu waa intaa. Maya. Faman lam yajid baa qur-aanku shardi uu ka dhigay, qofkaan helin ayuunbaa soomaya 10-kaa cisho, saddex xajkaa iyo 7 reerkiisii uu ku soomo. Qofku hadduu helayo soon uma gudbi karayo, waa laxajecla xumo. Laxajecla xumona Ilaahay ka aqbali maayo, isagoo kuu dhiibay inaad hoosta gashato lagaa yeeli maayo. Haa, bakhaylnimo weeye ya. Haa, saas weeye. Markaa waa laydinka dee waaba laydin qalayaa oo lacagtii baa maaragtay bixiseen si uu sheekhu ii sheegay. Almuhim, waxa soomaya un qofka waayey, laakiin idinka dee allaba idiin dhiibiyo abuubidaarkiiba haysaano, waa idinkaa sheekhii u dhiibtayba oo dee khalaas wakiil baa laydinka yahay. Warkaasi jawaabta su-aashaa jawaabteedu waa caynkaa weeye.
Kaas waa kii xajka weeye.
Haa.
Kan waxaan sheegayaa
Ka fidyada, neefka fidyada, wixii fidye ah qofku dee intaanu halkan ka tegin waa inuu halkan ku qalo. Iminka wuu sii qali karaa.
Hadduu hayo iyo haddaan hayn.
Haa, qofkii
Karaa macnaha haddii uu hayo.
Qofkii saddex arrimood baa u bannaan baynu nidhi. Qofka fidyooba inuu neef qalo, hadduu neef waayo 6 miskiin buu siinayaa raashin, taasaana ka koobanba. Oo 6da miskiin dee markaad hal mar istidhaahda dhargi, waxaa laga yaabaa inay 5 15 riyaal ku filaadaan, waba 90 riyaalba, 100 riyaal meelahaasi iska noqonayaan, taasaa neefka ka jabanba. Marka labadaba hadduu waayo soomka u gudbayaa, hadduu labadoodaba waayo. Cafwan, saddexda wuu yeeli karaa, macnaa soom iyo fidya iyo raashin, saddexda ku doonu yeeli kara. Waa waxaa la yidhaahdaa muratab iyo mukhayar. Marka kani waa mukhayar, ku doonu qaadan karaa. Marka waxaa u sahlanba iminka dad badan 100-ka riyaal inay iska bixiyaan. Waa su-aal kale, xaajigana soo horeeya ya. Rafadku waxa weeyaan wixii ku saabsan dumarka iyo galmadooda, ama hadal ha ahaado, ama dhunkasho ha ahaado, ama la ciyaar ha ahaado, ama xoodaamis ha ahaado, ama galmo ha ahaado, waa galmo iyo wixii la xidhiidha. Waaya, xaajigaa kale haa, indhabiraale waaya.
Marka su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, aan jawaabta helay aniga, laakiin dad ila mida inay u baahan yihiin aan filayo.
Waaya, wacyigelina.
Haa, wacyigelin. Marka dad badan oo annaga naga mida, dad baa lacag u soo dirtay oo yidhi noo soo xajiya.
Noo soo xajiya.
Waalidiintoodii.
Haa, qof xajiye u dhiiba.
Dhintay, haa.
Waaya.
Qof nool oo waayeela yidhaah naga soo xajiya.
Waaya.
Marka ma looga baahan yahay dadka inay xoolo qalaan, dadka lacagta kuu soo dhigtay, dadka aad kuu xajinayana ay yihiin reer Maka?
Waxay ku xidh Su-aashu waxa weeyaan qofkii maalan lacag loo soo dhiibay la yidhi qof iigu dhiib waalidkaygii ka soo xajiya, miyaa lagu leeyahay xoolo inuu qalo neef?
Jawaabta waa helay aniga, laakiin
Waxay ku xidhan tahay waxa la qabanayo. Haddii maalan xaj keliya ay tahay ama cumro keliya ay tahay, neef la qalo looma baahnaa. Laakiin haddii la leeyahay waalidkaa hala cumro iyo xaj ha laga soo sameeya mar keliya ah, qofkii samaynayna mar keliya uu wada qabanayo, dee waa lagu yeelanayaa markaa inuu neefkii qalo. Haddii uu waa sida reer Maka samayn karaanbe, Qofkii waxaa lagu yidhi xaj iyo cumro lacagtaa qaadoo soo fuli. Wuxuu heli karaa qofka reer Maka ahi inuu labadiiba wada fuliyo oo aan waxba lagu yeelanayn. Wuxuu kali karaa marka xajkana inuu waqtigii xajka dhammeeyo, goordhow marka xajku baxana intuu Tanciim tago inuu cumro usoo sameeyo qofkii. Marka haddii la israacinayo xajkii iyo cumradii, qofkaasoo weliba aan reer Maka ahayn uu israacinayo unbaa neefka lagu yeelanaya. Haddii reer Maka ay yihiin iyaga xajkii iyo cumradiina uu israacinaya ama kala saaraya, waxba laguma leh.
Marka ma la kala reebi karaa way labada?
Waa la kala reebi karaa xajka iyo cumrada.
Maxaa nuqsaan noqonaya marka haddii la kala reebo?
Haddii la kala reebo xajkii iyo cumrada oo marna cumradii loo sameeyo marna xajkii loo sameeyo, dhib ma jiro, wax dhiba male. Saddexda arrimoodba way bannaan yihin, in xajka la horreysiiyo iyo in cumrada la horreysiiyo iyo in mar keliya la wada fuliyo. Waxaa la yidhaha waa anwaacu nusuk, hababka loo xidho, altamatuc waalqiraan waalifraad, saddexdii way iska bannaan yihin. Waaya.
Sheekhow, haddaan rabo dawaaful ifaadaha inaan raaciyo dawaaful wadaaca, labadoo hal mar ma wada samayn karaa?
Su-aashaas waxa weye dawaafulwadaac iyo ifaadaha mar keliya ma wada samayn karaa? Dawaaful ifaada waa kii xajka dhexdiisa waajibka ahaa, wadaacuna waa kii sagootiga marka la baxaya la samaynayay. Horta sida fiican waa inaad kala saarto. Waxna waxa weeye afdalka wanaagsan, waxna waa waxa jaa-iska ah ee kuu bannaan. Marka had iyo jeer lama urursado waxa kuu bannaane, waa lagu bayaamiyaa, naftaa la duldhigaa wixii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaan camalkanaad u timide sida ugu xaragada badan ayaad samaynaysa. Markaa waxa wanaagsan maalinka 10aad inaad samayso. Haddaad samayn kari weydana ayaamu tashriiq, saddexda maalmood ee ciidda ku xiga. Haddaad samayn kari weydana waad kasii dambaysiin kartaa. Almuhim waad israacin kartaa xaj dawaafulwadaaca iyo dawaaful ifaadaha, laakiin haddii fursaddu kuu saamaxayso ayaamuhu fadli badan iyo samee. Waaya, dumarkuna wayna weydiin karaa. Haa, calaykum salaam.
Waxaan ku weydiinayaa rikaadka waalidkaagii haddaad usoo cimraysid, markaad cimrada soo marto sacyigana miyaa lagu daraa?
Waalidka haddii aada usoo cumraynayso sacyigii miyaad ku daraysaa? Cumraba habeenkii dhoweyd baynu soo sharaxnay. Cumrayba afar shay bay leedahay. Afartaa haddaad ka kala tagta ma jirto. Waanaad xidhato, matalan haddaad halkan u baxayso Tanciim, waanaad soo xidhato, dawaafna samayso, sacyina samayso, timihiina gaabiso. Afartaasay lahaydba. Hadduu midi maqan yahay afartii waaxood mid baa go-aanoo ma jirto. Macnaheedu waxa weeye waa loo sacyigu waa daruuri, sacyiguna waa Safiya Marwo dhexdooda. Terminologyga erey bixintii de imika waa iska qaybteen bay ila soo maaha. Dawaaf iyo sacyi iyo ifaado iyo wadaac iyo waa casharada imika aynu isu dhignay, aynu isu dhiidhiibno, iyo af carabi ha iska ahaadeen, waa erey bixin fiqiya islaamiya, laakiin de waa la qaybo, waa la iskala qabsaday. Ha, markaa sacyigu waa daruuri. Waaya, su-aashii ha dumarkaa aan siiyo kaa horreysay, aad waa dhowday. Haye, haddii aanad weli waxaa fadli badan marka xajka la dhammeeyo qofkii loo cumreynayo in loo cumreeyo, laakiin intanaynu sugayna xajka waxba cid kale looma cumreynayo. Laba arrimood baa taa loo cuskanaya. Ta u horeysa wey rasuulku sala allahu calayhi wasalam Caaisha wuxuu u fasaxay cumradii ay soo cumraysanaysay markii xajku dhammaaday. Ayuu walaalkeed Cabdiraxmaan yidhi kaxeeyo halkan Tanciimigii ha soo cumraysato. Waa qodob. Qodobka labaad, cumradan aynu gudannay iyo xajku waa laba isku lifaaqan, oo tanina waa qeybtii hore, xajkuna waa qeybtii dambe. Marka lama dhex gelinayo wax kale, waa la dambaysiinaya markaa. Waaya, dumarka haa waad wadi kartaa, adaan ku siiyey xawalayda. Cumrada iyo xajka timaxiiristu ma isku mid baa? Horta bee rag iyo dumarku isku mid maaha. Laysa cala annisaa xalq, inamaa calayhina taqsiir.
Xadiidku wuxuu leeyahay dumarka laguma laha dhaka xiiris, waxaa lagu leeyahay gaabin. Dee islaan dhukuratay dhag la qabta ma leh. Waaya, timuhuna qurux bay u yihiin dumarka. Awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami kayru mubiin. Ilaahay baa wuxuu uhi qofka qurux lagu barbaarinaya, quruxdooda qayb ka mida weeye timuhu. Xadiisku wuxuu leeyahay xiiriddan qur-aanku sheegay dumarka laguma lahabaa, in yarun bay ka jarayaan. Marka hadday cumrada tahay iyo hadday xajka tahayba, idinku haddii aad tihiin bahda xaawalayda, in yarunbaa gaabinaysaane. Dadkan ama dhukuranaya ama gaabinaya waa ragga unbaa, hawshaasi raggay u taallaa. Waayahay, adigu kusoo celi. Wa sax waay, jazaak Allah khayr. Waayahay, su-aal kale. Waayahay, calaykum salaam.
Maalintii aan cumrada sameynaynay baa waxaa dhacday annagoo group ah oo nala hogaaminayo baan kala lunnay, oo marka meeshii aan ka bilaabaynay xoogaa aniga nafteeda yar khalkhal baa iga galay, oo marka adiga waan sameynay dawaafkii oo toddobadii jeer waan wareegnay, laakiin meeshii aan exactly meeshii aan ka bilownay baan xoogaa shaki iga galay. Marka cumradii haddii uu shakigaas jiro, ma inaan dib ugu noqdaa mise waa wallahu aclam si ay noqon doonto?
Maxaad ka shakiday markaa?
Yani bilowgii baan meeshaan ka bilaabay.
Inaad xajaru aswad ka bilaabin baad ku shakiday miya? Dee kolkii dambe tiradii ma buuxisay oo ama mid siyaada ama la timo sideed ma ka dhigtay?
Tiradii mee toddobadii maan ku
Hay.
mid sideed.
Saaxiibadaada kale ma kugula qanacsanaayeen inay toddoba dhammaystiran?
Laba wiil oo kalaan isla soconay oo adiga toddoba isla qaaday.
Iyaguna maxay ka aaminsaneen halkaa aad ka bilowdeen? Miyay shakisaneen isna mise aduunbaa shakiyey?
Wallaahi Kulley anigu maalin waan iyo.
Almuhim, dib isu waraysta oo hadday ku qanciyaan oo yidhaahdaan halkaa greenka abay ahayd meeshii aynu ka bilownay laga bilaabi lahaa, waad ku xisaabtami kartaa. Laakiin haddaa wada shakisan tihiin, ku celiya cumradii. Go-aanku waa intaa. Marka jamaca aynu tukanayno salaada, haddii aada shakido oo tidhaahdo talow ma saddex bay ahayd mise afar, oo dadku ay dhinac u bataan, dee iyagunbaa la raacaa, soo maaha? Tanna waa noocii oo kale. Marka haddii ay ku idhahdaan war iska abshir abshir, way noo dhammaydeen, waad la abshiri. Marka iswaraysta bal. Waaya, hawaleydaa ruuxaa dumar ee dambe xaajiyadaas waayahay.
Sheekhu, xoolaha la qalayo oo 10-ka bere la soomayo, qof walba oo muslima oo heli kara ku waajibka mas'uuliyadda uu leeyahay, soo maaha?
Ku yar celi, kor u yar qaad.
Xoolaha la qalayo.
Xoolaha la qalaya, haa.
Ariga neefka duxada la qalo.
Haa.
Oo qof walba oo muslima oo heli kara inuu qalo qali waayo 10-ka bere soon ku waajibtahay oo bixin waayo neef.
Qof kasta oo xaajiyahoo sideennan cumrada horraysiiya neef buu qalaya, kaa aa dhiibteen weeye. Qofka laga dhaafi karaa waxa weeye qofka xaj keliya gudanaya ee aan cumro raacinayn. Saddex siyood baa loo xidhaa baynu nidhi. Mar waa tabatuc oo cumrada la horraysiiya, waa keenan. Marna labadaa la isku daraa, waa xaj iyo cumro. Labadaa xaaladoodba neefkuu waajibaya. Markuu qofku xaj keliya gudanaya aan neef lagu lahayn. Marka hadyu tamatuc waxa weeyaan waa waajib in wax laga cuno. Hadyu tamatuc iyaduna waa sunne. Fakuluu minha wa atcimu albaa'isa alfaqiir, wax ka cuna buu ilahay, dadka bahanna wax ka siiya. Waxaa markaas taa ka duwan hadyiga kale, isagu fidyada, isaga waxba qofku kama cunayo, masaakiintu siinaya. Axkaamta hadyigu waa xaalad khaasa, ayaamaha minaynu insha Allah ka warramay. Waaye, su-aal kale haye.
Sheekh, inkastoo ka jawaabtay, waxaan rabaa inaad halkaan noo clear gareysid.
Haye.
Haddii aan intii aanu xajka sugaynay cumrada iyo xajka dhexdooda already aanu soo cimraynay oo u niyoodnay waalidkii, waxba kama jiraan?
Miya haddii aan su-aashaas waxa weeye cumradii aanu samaynay imika Intii aanaan tii hore markaanu samaynay baanu mid kale ku xigsino aan waalidka usoo cumraynaya, ma jirtaa?
Waa samaynay.
Way jirtaa insha Allah, ma odhanayna ma jirto, laakiin xagga dambe uma wanaagsan.
Tanna culimada qayb ka mida way banaynayaan. Waa inankaasaa inu kusoo gebagabaynaynaa. Ku dhaqso. Ducooyinka la akrinayay Safa iyo Marwa ayaad halmaanta. Ducadu waa duco. Ducada fadliga badani waa kuwii nabiga ka soo haray, laakiin haddii aad qaybi kari weydo oo waxaad ka akhriyi doontaa kutubta yaryar, haddaad ka akhriyi kari weydana af Soomaali Ilaahay ku bari, isaga af Carabiga iyo af Soomaaligaba ina baray. Sideedaba duco waajiba ma leh. Hadduu qofku garan waayo waxyaabihii la akhriyay adkaarta ahaa, Qur-aan buu iska akhriyaya. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, xajka iyo cumradana Allah inaga aqbalo, janno Allah inoogu bedelo, cadaabkana Allah inaga nabadgeliyo, cadaabka Allah inaga nabadgeliyo, maalka Allah inoogu barakeeyo, awlaadda Allah inoogu barakeeyo, cimriga Allah inoogu barakeeyo, waalidkeena Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto. Sala Allahu calaa.